لا إله إلا الله.
إن لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله، وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. عباد الله، waxaynu maanta in sha Allahu tacaala wax ka tilmaami doonnaa mowduuc muhiima oo ah calaaqatu lmuslimi maca Allah, xidhiidhka la doonayo qofka muslimkaahi inuu Ilaahay la yeesho. Qofka muslimkaahi xidhiidho badan buu sameeyaa, naftiisa xidhiidh buu la sameeyaa, maca alaakhariin dadka kale iyana xidhiidh buu la leeyahay qaybahooda kala duwan. Xidhiidhka see ugu muhiimsan ee ugu weyni ee ugu wanaagsani ee qofka muslimkaahi uu yeeshaa waa alcalaaqatu maca Allahi tacaala, inuu Ilaahay xidhiidh la yeesho, xidhiidhka Ilaahay uu la leeyahayna inuu xoojiyo. Sidaad Ilaahay xidhiidh ula yeelanaysaa waxa weeyaan tasdiiqu akhbaarih, wararkiisa inaad rumaysato, waaridaa biaqdaarih, wixii uu kuu qadarayna inaad raalli ku noqoto, waimtithaalu awaamirihi waijtinaabu nawaahiih, wuxuu ku faray inaad la timaaddo, wuxuu kuu diidayna inaad ka fogaato, si dhaba inaad ugu kalsoonaato, inaad tala saarato, inaad isaga isku hadlayso, inaad isaga barido, mushkilad kasta oo kula soo darista inaad isaga ula irkato. Taasaa la yidhaahdaa alcalaaqatu maca Allah. Weliba waxaynu ka qaadanaynaa xidhiidhkaa qofka muslimkaahi Ilaahay uu la yeelanayo, waa darsi aynu maanta ka qaadanayno min Nebiyillaahi Muusa calayhi salaam. Nebi Muuse meelo badan baynu casharkaa ka qaadanaynaa.
Se waxaynu maanta soo qaadanaynaa qisadii Nebi Muuse calayhi salaam wax ka mida oo aynu ka qaadanayno dersigaa ah calaaqatu lmuslimi maca Allah. Alqur'aanu alkariimu malii'un bilqasas. Qur-aanka kariimkaa sheekooyin badan baa ka buuxa. Sheekooyinkaasi waxay leeyihiin ujeeddooyin tarbawiya oo waaweyn. Waxaa ka mida ujeeddooyinka qisaska laynoogu sheegayo akhdu alcibrati waalcida, inaynu cibar iyo casharo kala baxno oo aynu kuwaana qaadanno. Qaala tacaala: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Waxa Ilaahay yidhi ambiyadaa qisaskoodii cibraa ku sugan, dadka weliba caqliga leh ayay cibradaasi ugu sugan tahay. Waxaynu u fiirsanaynaa qayb ka mid ah qisadii Nebi Muuse calayhi salaam ee Ilaahay uu ku sheegay Suuratu Alqasas, qisadaasoo aynu ka faa'iidaysanayno darsigaa ah calaaqatu lmuslimi maca Allah. Waxaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya Nebi Muuse: wadakhala almadiinata calaa xiini gaflatin min ahliha fawajada fiiha rajulayni yaqtatilaan, hada min shiicatihi wa hada min caduwih, faاstagaahahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwih fawakazahu Muusa faqadaa calayh. Waxa Ilaahay uu ka warramay Nebi Muuse oo maalin magaalada dhex maraya inuu ku soo baxay laba nin oo isdilaya, midii uu qoladiisa yahay oo reer Bani Israa'iil uu yahay, ka kalena cadowgiisa uu yahay oo Qibdi ama reer Fircoon uu yahay. Kii qoladiisa ahaa ayaa u qayshaday oo yidhi: iga qabo kan cadowga ah. Nebi Muusena waabuu feedhay, waabuu dilay oo kow buu kaga siiyey. Nebi Muuse ninkaa uu dilay uguma talagelin inuu dilo, si khata ah ayuu u dilay, isma lahayn dil se, laakiin wakhtigiisaa dhammaa, darbaddii uu ku dhuftay ayuu ninkii dhintay. Nebi Muuse miyuu ku farxay dilkaa? Oo ma wuxuu yidhi biquwatii saractu, xooggaygaan ku dilay, waan tababaraa, darbad qudhan kow kaga siiyey? Waxaa muu odhannin. Wuu ka murugooday sidaa ay wax u dhaceen, dilkaa uu sameeyey. Ilaahay buu dembi dhaaf weydiistay. Wuxuu yidhi: rabbi innii dalamtu nafsii fakfir lii. Rabbi buu yidhi, Ilaahayow, Rabbigayow, naftaydii baan dulmiyey ee ii dembi dhaaf. Sidaasaa la rabaa inaad Ilaahay xidhiidh xooggan mar walba aad la yeelato. Dembi haddaad ku dhacdo, markaba inaad Ilaahay la xidhiidho, dembi dhaaf aad weydiisato. Rabbi innii dalamtu nafsii fakfir lii. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, naftaydii baan dulmiyey. Wuxuu qirtay dembigiisii, Ilaahayow ii dembi dhaaf. Fagafara lahu innahu huwa alghafuuru araxiim. Ilaahay buu dembi dhaaf weydiistay, waayo dembiga waxa dhaafa uun alcadiimu alkariim aladii abwaabu raxmatihi maftuuxatun litaa'ibiin. Allaha dembiga dhaafa ee deeqsiga ah, naxariista badan, ee albaabada naxariistiisu u ballaqan yihiin dadka toobadkeena, fii ayi saacatin min leylin aw nahaar, saacad kastoo ay toobad keenaan, hadh iyo habeen Ilaahay uu u dembi dhaafayaa. Ilaahay buu bariyey Nebi Muuse, dembi dhaaf buu weydiistay. Fagafara lahu innahu huwa alghafuuru araxiim. Ilaahay baa u dembi dhaafay isla markiiba, waayo Ilaahay waa alghafuur alraxiim. Haddaad is odhan lahayd isagu nebi buu ahaa oo waa kaliimu raxmaan, halkee anigu aan ka gaadhayaa? Ilaahay baa xadiisulqudsi ku sheegay in addoommadiisa oo dhan dembi dhaaf haddii ay weydiistaan inuu u dembi dhaafayo. Waxaa Ilaahay yidhi: ya bna Aadam, low balagat dunuubuka canaana asamaa. Ibnu Aadamow, haddii dunuubtaadu ay daruuraha gaadhaan, farabataan dunuubtaadu, huma istakfartanii gafartu laka walaa ubaali.
Dabadeedna aad dembi dhaafi weydiisato, waan kuu dembi dhaafayaa, una aabba yeeli maayo. Si kasta dunuubtaadu ha u badatee, kol haddii dembi dhaaf aad weydiisatee, waan kuu dembi dhaafayaa. Sidaasaa la rabaa, dembi markuu kaa dhaco Ilaahayna dembi dhaaf weydiisato. Nebi Muuse markii Ilaahay uu dembi dhaafay, bal haddana siduu uga fal celiye eeg dembi dhaafkaa Ilaahay uu ka helay. Qaala rabbi bimaa ancamta calaya falan akuuna dahiiran lilmujrimiin. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, nicmadaa aad ii samaysay aawadeed mujrimiinta dembiilayaasha u hiilin maayo oo u gargaari maayo dembiilayaasha. Sidaasaa mar walba Nebi Muuse Rabbigii uu ugu xidhan yahay. Qof kastoo muslimana sidaasaa la rabaa, mar walba inaad Ilaahay ku xidhnaato, cilaaqada Ilaahay aada la leedahayna inay xoogganaato. Markii Nebi Muuse arrinkiisii la ogaaday inuu ninkii dilay ee raadcayntii iyo baadigoobkiisii uu bilaabmay si isagana loo dilo, ee laakiin digniintii u timi Nebi Muuse, khaafa kamaa yakhaafu albashar, uu baqay Nebi Muuse khawf dabiiciya sida dadkuba u baqaan, laakiin khawfkiisa ayaa ka biinaya oo ammaan siinaya. Laa yu'amminuhu ila Allah. Asbaabtii buu la yimi Nebi Muuse calayhi salaam, uu ka baxay meeshaa halista ah ee la eriyanayey ee la baadigoobayey. Haddana Rabbigii ayuu u jihaystay oo uu baryey: Rabbi najinii min alqowmi aldaalimiin. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, iga badbaadi duulka daalimiinta ah. Waa isaga oo hadda asbaabtii qaatay oo ka baxaya Masarba, haddana Ilaahay buu baryayaa, ku xidhan yahay. Rabbi najinii min alqowmi aldaalimiin buu yidhi. Xaggaa iyo Madyan kolkuu u kacay, naxwa baladin laa yacrifuhaa walaa yacrifu ahlaha, dhul aanu garanahayn xaggiisa markuu u kacay, dadka degganna aanu garanahayn, faman yahdiihi limaa fiihi salaaxu, yaa hagayo hanuuninaya oo jidka ku hagaajinaya? Innahu Allah callaamu lguyuub. Haddana Rabbigii buu baryey, Rabbigii buu ku xidhmay. Wuxuu yidhi: Casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a asabiil. Rabbigay xaqiiq wuxuu ku yahay jidka toosan inuu igu hanuuninayo, jidka toosan iyo waddada ugu dhow ee Madyan loo maro Ilaahay baa igu hanuuninaya oo igu hagaajinaya buu yidhi. Xaggaa iyo Madyan buu u kacay, Ilaahay baa jidkii toosnaa ku hagaajiyey oo ku hanuuniyey. Madyan meeshii la odhan jiray sidaa markuu u tegeyba, wuxuu la kulmay ceelkeedii oo raggii ku xoonsan yihiin oo ay isku cidhiidhiyayaan, xoolahoodii ka waraabsanayaan. Wuxuu se arkay laba hablood oo tamar daran oo iyagu meel halkeera oo kaalintii ceelka ka fog iyagu adhigoodii ku celcelinaya. Nebi Muuse calayhi salaam waxa uu ishayn kari waayey raganimadiisii, geesinimadiisii, gobnimadiisiibaa haddana qaaday. Hablihii buu adhigii u waraabiyey isagoon hablahaa garanahayn, iyana aanay garanahayn ayuu haddana u waraabiyey adhigii. Wahaakadaa hiya khuluqu rajuli almu'mini shahm. Ninka mu'minka ah ee geesiga ah ee gobtaahina waa sidaa, yabdulu alkhayra waalmacruufa liman yacrifu waman laa yacrif. Wanaagga wuxuu u samaynayaa qof kasta, miduu garanayo iyo mid aanu garanahaynba. Nebi Muuse markuu adhigii u waraabiyey, haddana xaaladdiisii iyo bal naftiisii buu eegay. Wuxuu is arkay nin faqiira inuu yahay, wax xoolaa aan haysan, dariid inuu yahay la soo eryaday oo la soo caydhiyey, oo wax guriga iyo meel uu hoydo iyo meel uu galaa aanay jirin. Faman alqaadiru calaa an yu'wiyahu wa yudcimahu wayarsuqah? Inahu Allahu tacaala. Haddana Ilaahay buu u irkaday. Fasaqaa lahumaa huma tawallaa ila adil. Waxa Ilaahay yidhi, adhigii buu u waraabiyey labadii hablood, dabadeedna geed hadhkii buu iska jiifsaday. Ilaahay buu haddana baryey: Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Rabbigayow buu yidhi, wixii maanta aad ii soo dejiso ee khayra, wanaaga nooc kasta ha ahaadee, waan u baahnahay. Sidaasaa Qofka mu'minkaahi mar walba Ilaahay buu xidhiidh la leeyahay. Mushkilad kasta iyo dhibaato kastoo la soo darista, Rabbi buu leeyahay: "Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir." Maa alada wa acdama atadallula lilaahi tacaala. Waa isu dullayn Ilaahay uu isu dullaynayo, Ilaahay uu baryayo, Ilaahay uu ku kalsoon yahay, Ilaahay malo wanaagsan uu ka malaysanayo, Ilaahay uu la leeyahay xidhiidhkaa xooggan mar walba. Hada ma aquul waastaqfiru Allaha lii walakum, inahu huwa algafuuru raxiim. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، addoonku mar kastoo Ilaahay uu u dhowaado, waltaja'a ilayhi sidqa, si dhaba xagga Ilaahay uu ugu irkado, xullat jamiicu mushkilaatih, waxaa la furfuraa oo uu makhraj u helaa dhammaan mushkilaadkiisa. Wa faaza sacaadata fi daarayn, adduun iyo aakhirabana qofkaasi uu liibaanaa, uu guulaystaa. Nebi Muuse kolkii uu adhigii intuu u waraabiyey geedka hadhkiisa iska jiifsaday, Ilaahay uu baryey ee uu yidhi: "Rabbi limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir," kaanat alijaabatu sariica. Markiiba si dhaqsaabaa haddana Ilaahay uu ajiibay, si dhaqsaabaa Ilaahay uu u aqbalay, khayrkii iyo wanaaggiina uu ugu soo dejiyey Nebi Muuse. Waxaa Ilaahay yidhi isagoo ka warramaya: "Fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa, qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana, falama jaa'ahu waqasa calayhi alqasas qaala laa takhaf, najawta min alqawmi aldaalimiin. Qaala inii uriid. Qaalat ixdaahumaa yaa abati istaajirhu, ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Qaala inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni cala an ta'juranii hamaaniya xijaj, fain atmamta cashran famin cindik, wma uriidu an ashuqa calayk, satajidunii in shaa Allahu min alsaalixiin. Qaala dalika baynii wa baynaka, ayama alajalayni qadaytu falaa cudwaana calay, wallahu calaa maa naquulu wakiil. Geedkii isagoo iska jiifaaba farajkii uu yimi. Labadii hablood mid ahaan baa u timi iyadoo xishoonaysa oo afka duubatay oo si xishood leh u soconaysa. Waxay tidhi: "Aabbahay baa ku casuumay oo ku yeedhaya si uu kugu abaalgudo adhigii aad noo waraabisay." Nebi Muuse calayhi salaam martiqaadka uu ka aqbalay. Markuu soo raacay ee odaygii dhalay hablaha uu yimi, warkiisiina uu u mariyey, odaygii uu dejiyo, wuxuu yidhi: "Laa takhaf, ha baqin, daalimiintii waad ka soo badbaadday." Labadii hablood mid ahaan baaba tidhiba: "Aabbo, ninkan inoo shaqaalaysiiba, inna khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin." Odaygii wuxuu yidhi: "Labadaydan hablood mid ahaan baan doonayaa inaan kuu guuriyo, adiguna 8 sannadood aad ii shaqayso. Haddii aad 10 ka dhigtana adigay kuu taallaa, waa wanaagaad ii gashay uun, anigu ku dhibi maayo. Satajidunii in shaa Allahu min asaalixiin." Heshiiskaasay sidaa ku galeen. Nebi Muusena wuxuu yidhi: "Daalika baynii wa baynaka, ayama alajalayni qadaytu falaa cudwaana calaya, wallaahu calaa maa naquulu wakiil." Bal markuu Ilaahay baryey sida haddana Ilaahay uu markiiba baryadii uga aqbalay eeg. Ilaahay wuxuu siiyey eeg, nabadgelyuu siiyey. Nabadgelyuu doonayey, Ilaahay nabadgelyuu siiyey. "Laa takhaf, najawta min alqowmi aldaalimiin" baa lagu yidhi. Haddana shaqaa haddana la siiyeyba.
Waxaa la yidhi, waa taa inantii tidhi istaajirhu, inoo shaqaalaysiiba. Nabadgelyo iyo haddana shaqadii, haddana guurkii. Innii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayn. Sidaasaa Ilaahay uu ugu barwaaqeeyey Nebi Muuse isagoo dhibban oo yaaban. Markuu Ilaahay la xidhiidhay, waxa markiiba si darandooriya la isu raaciyey nabadgelyadii, haddana camalkii iyo shaqadii, haddana guurkii. Waxaynu halkaa ka faa'iidaysanaynaa xidhiidhka ugu weyn ee aynu yeelannaa waa xidhiidhka aynu Ilaahay la leenahay. Waxaa la doonayaa inaad ilaaliso xidhiidhka aad Ilaahay la leedahay, inaad xoojiso, litascada fii dunyaaka wa ukhraak, si aad if iyo aakhiraba aad u liibaanto. Waxaa la doonayaa malo wanaagsan Ilaahay inaad ka malaysato, Ilaahay inaad ku kalsoonaato, Ilaahay inaad tala saarato, Ilaahay inaad barido, xidhiidhka Ilaahay aad la leedahay aad xoojiso. Waxaa Ilaahay xoojinayaa, wanaajinayaa adiga iyo khalqiga xidhiidhka idiin dhexeeya. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat sayajcalu lahum alraxmaanu wudda. Kuwa iimaanka iyo camalka wanaagsan la yimi, waxa Ilaahay uu u dhigayaa khalqiga dhexdiisa maxabo, dadkaaba jeclaanayaba. Haddii Ilaahay xidhiidh wanaagsan aad la leedahay, adiga iyo dadka xidhiidhka idiin dhexeeyana Ilaahay wuu hagaajinayaa. Ilaahay baa dadka kuu sakhiraya, dadkoo kuu adeegaya oo kuu shaqaynaya ayaad arkaysaa. Kol haddii Ilaahay awaamirtiisii aad ka shaqaysay, man ishtagala biamri illaah, qofka ku mashquula amarka Ilaahay, waxa Ilaahay dadkana ku mashquuliyaa biamrik, amarkaaga iyo muraadkaaga ayay dadkuna kuu qabanayaan oo ay kuu samaynayaan. Dadkii baa Ilaahay maxabo uu kuu gelinayaa. Waxaad arki doontaa haddii Ilaahay xidhiidh wanaagsan aad la yeelato, dadkii oo adigoo aan garanahayn ba aqoon aydaan isu lahayn, wax adduuna aan siinin, magac iyo wax kale aanu idinka dhaxaynin, iyagoo haddana kuu adeegaya oo ku jecel oo Ilaahay uu kuu sakhiray. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat sayajcalu lahum alraxmaanu wudda. Haddii aad doonaysa in uu hagaago xidhiidhka adiga iyo dadka idiin dhexeeya, xidhiidhka adiga iyo qoyskaaga idiin dhexeeya, xidhiidhka adiga iyo cidda aad la shaqaynaysa idiin dhexeeya, xidhiidhka adiga iyo ciddaad maamulaysa idiin dhexeeya, xidhiidhka iyo dadka aad la nooshahay idiin dhexeeya, waxa weeyaan waa inaad hagaajisaa adigu xidhiidhka aad Ilaahay la leedahay. Kolkaasaa xidhiidhkanina uu hagaagaya. Allahuma inaa nas'aluka cilman naafican warisqan tayiban wacamalan mutaqabala. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat. Allahuma aslix axwaalana waaxwaala almuslimiin ya da aljalaali walikraam. Allahuma aslix alraaci walraciya. Allahuma ajcal hada albalada aaminan rakhaa'an mutma'ina وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.